Madaxweyne noqonaya kooda kale waxba nagama gelin. Laakiin meeshan aan kuu sheegayaa, meeshan Qorlugud way holcaysaa wey. Waanu meeshan waan qabsanaynaa, waxa meesha joogana waa ka sifaynaynaa. Shantaa cashaanu sugaynaa, shantaa cashana Garxajis baana weydiistay oo yidhi warinta doorashadaasi dhacayso ilmaadi rayaalow u kaadiyo oo noo daaya. Marka niyow doorashadaasi maalintay dhacdo ee lagu dhawaaqo, magaalada yargebigeedaba waa ka takhalluseynaa, waayo socsocodkeedii iyo jaqafjaqafteedii baa badatay. Marka inaanu aasno oo ay 40 kilomitir oo kale ay fogaadaan oo ay tagaan Balidhiig iyo xaggaas ay aadaan baa dani noogu jirta annaga. Awal horeba in yaroo waxaa deganeed reer miyi iyahoo ceelka waa afar waabood wey. Qorlugda laguu sheegayaaba 25 waabood baa ka dhisan. Ciidanka Somaliland unbaa degan, waa meel yaroo ciidanka Somaliland degan yaho laysku ilaaliyo. Annagu dadka maatada ee xoola dhaqatada waa iska ilaalinayno, waa iska daynay, dhib naguma haynin. Laakiin waxay noqdeen dad aan dantooda garanaynin, waxay ku dhimanayaan aan garanaynin, waxay u socdaan aan garanaynin. Muuse Biixi soo iyo Maxamed Kaahin ku shaqaysanayo. Hadda maalin dhaweed waxaad arkaysay nin balliga dhex taagnaayoo khudbadaynayoo lahaa dhirtaasoo dhan holac baa ka baxaysay, ninkii lahaa oo ciidan baa naga soo gaadhay. Ninkaasi waa Maxamed Kaahin walaalkii.
Way soo koob. Soo koob way.
Waa Maxamed Kaahin walaalkii weeye la dhashay. Waa ninka dagaalka waday ee maalinta dhawe dagaalka soo qaaday, asaga iyo ninkii guddoomiyihii Qorlugud ee meesha ku dhintay. Marka caqligooda waa nimanka intay weerarka soo qaadeen la jebiyey, la eryaday, waxba aan faa'iidin, haddana intay halkan soo galaan ku odhanaya faanaya. Mal maxaad ku faani? Deegaan maadan qabsan, baabuur maadan qabsan.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Wacaysow.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Way
Wax allaale wax allaale weerarkiisii daqiiqadaasaan kusoo gabagabaynaya.
Wareedhe war horta su-aashaasaan ka jawaabayaa, sug. Wareedhe, 14 Jilib baa tahay.
War bal u kaadi, u kaadi.
War afar iyo toban jilib baa tahay, horta dhegeyso, afar iyo
May way
Wareedhe
toban jilib baa tahay.
Inaadeer maya Wacaysow, Wacaysow waa balikaadi
waa bal horta aan soo gabagabeeya, sugde.
14 jilib baa tahay, ha iska hanjabin.
Dee Maxamedow inaad dee Maxamedow inaad nimadeeda kale xilli waa
afar iyo toban jilib oo yaa
Ninkan waa cabsan yahay ee waa ku siiyey mawlida, waa kuu soo dhigay.
inama yar
Way basiida may horta isagu intaa dhamay.
Mawlido waan ka jawaabay, Mawlido jawaab baan ka jawaabaya keliya. 14 jilib weeye ninkaa inoo hanjabaya, gebigiisuba waa 20,000 oo qof. Hanjabaadda intaa leeg wallahi inaan Maraykanku hanjabin.
Aduu Dhulbaanta markaa taqaanaa Dhulbaanta imise jilib weeyaan?
Indha adayga inaad waa kala wargebi waa 14 jilib weeye. 14-kaa baqwaan bay ku wareegaalaystaane cadcadaaday, iyaguna ay qalqalaleen. Waa aragtay garaadada bari bari bay yeesheen, inamada yara ilaaliyaan dawacooyin ba u eegaan.
Inaad garaadada naga daayo macnaha
14 jilib weeye, afar iyo toban
Hadda dee
Dee inaad cayda
jilib baa tahay niyo.
cay hadda cay baad bilowday dee haddeerto cay baad bilowday
joojiya, cayda joojiya.
Wareedha
Adigoo 14
ee ya
Anigu
jiliba aniga ima hanjabi kartid. Adoo afar iyo toban jiliba aniga ima hanjabi
war waa cabsan yahay dee mawlidow.
Maxamedow
kartid niyo.
War ninkan waa cabsan yahay dee.
Maxamed mee wixii taariikha sheeg, laakiin garaadada iyo arrimaha inaga daa, ma garata? Waxaan ku weydiinaya Maxamedow
Wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, lama dhegeysan karo
Waa afar iyo toban jilib, waa afar iyo toban jilib oo 20,000 oo qof weeye.
deegaanka inaad ii arrinta Arrinta dagaalka kusoo noqo, macnaha deegaankan uu sheeganayo, bal arrintaa ka jawaab.
Waan salaamayaa, iska baashaala. Inaad waa dhugdhug deegaankan uu sheeganayo Siyaad Barre oo tawaangidan iminka aynu haysano iyo suugagan iyo waxan yaryare daasadahan yaryare bilqalaxa qaarkood Laascaanood ka heleen. Annagu lacag kamaanaa soo bixin, kaashna kulamaanaa soo bixin. Isagoo barooya ayaan ka furtay ina Salaamaan Dafle farihiisa ka maroojiyey. Iminkana kii uunbaa meesha yaalla. Meeshana Afweyn oo diyaarad wata oo sab iyo sangadhuudhiba wataa ayaa iga dhaqaajin waayeen.
Way gaadiidkaas markaa dowladda Ha.
Adeera ma 14 garaad oo qurjiya laba hareeryaalaaba iga kaxayn karaa? Siyaad Barre iyo Soomaali iyo sangadhuudhi baa iga kaxayn kari waayeen. Maantana anoo Berbera haysta, Somaliland degan, oo ma 14 jilib oo aan aqaanaan gumaysan jiray oo aan 15 sannadood iskaga baashaalayay oo iminka qaylqaylinaya, miyaa igama saari karaan? Way iska riyoonayaan, way nagu caawinka. Waxa weeye dee dawarsigii baa bilaabmay meelahan baan arkaa.
Waxaan ku weydiinaya Maxamedow, gawaadhidii iyo hubkii lagala hadlay dowladdii hore ee Siyaad Barre, hubkii lagala hadhay hub da iminka dhacaya maaha, waa hubkii Ruushka, ma garatay? Waxaan Somaliland marka
Dee waa waxii bay wadata.
Maya, hubka aad leedahay waa dowladdii hore aan kala hadlay
Haddaysan dhacaynin maxay usoo kaxaysteen?
Already waxanaan kuu sheegayaa me waxa weeyaan anigu waxaan kuu sheegayaa waxaan
Wareedhaha siis.
May libaax
kuu sheegayaa un already waxaan kuu sheegayaa daasadahan aad wadataana waa wixii xiliyadaa weeyaan. Aniguna kuwaan haysta waa kuwaas iyo qaar kaleba iyagoo barooya baan aniga ka furtay Afweyne Bariya aabbaha iyo awowga 15 sana adigana ku gumaysanayey. Laba cashayba ku ahayd kibirka iyo qooqu. Waa adigii shalay maalintii xorriyadda qaatay inaad iska qooqdo intaa doorashada lagu jeedo waa nasiibka. Laakiinse dee indha adayga intaa leeg inaad ag timaado adoo addoona addoonka adigoo addoona ninkii ku lahaa Waa edabdarra weeye.
Way soo gabagabay, soo gabagabay.
Waan ku salaamaya. War waxay qaadayaan meel waxaan waa 14 jir oo laangaaba wey.
Waay, bal raggaa kalaan siinaya. Waay, libaax u sii daa, libaax u sii daa.
Horta waan islaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Marka xigta, xishoodka horta inuu idin dan yahay, cidna waddan aha.
Horta waa isana sii daa.
Inaad si wanaagsan inaad si xun u wada hadashaanna waxaa ka wanaagsan inaad si wacan u wada hadashaan oo isfahantaan, runna aad ka sheegtaan. Faanka iyo butututolof male. Waxaan markooda idiin sheegayaa, doorashadan dhacaysaa way iska dhacaysaa. Dadkan ehelka ah ee Dhulbahante ee hartiga ah ee aynu wada jirno na maanta tan iyagu Muuse la dagaalamayaan, waayo waxay ogyihiin kartida Muuse, waxqabadka Muuse, awoodda Muuse iyo Muuse inuu yahay nin wax aanu wadi karin wada. Markaa taasi Soomaali oo dhan bay hunguri gelisay, waynu wada ognahay, oo Qullugudan iyo Caynabadan iyo Barcadan iyo Baankan oo dhan, waxaan oo dhan Muuse oo aabbaah waa laga helay, oo dee horeba way u dhici lahayd. Taasi waa taa, intaasaan ku dhaafaya iyada.
Markaa Muuse rabaa, waa Muuse taageersan yihiin baad leedahay miya? Saas oo jirta.
Dee maya, haayo, way ogyihiin Muuse inaanu awoodna lahayn, waxna iska celin karin, maamul la aqoonin, yacni isaguna uu u dowla, yacni wax uu ku xun iyo wax ku wanaagsan aanu kala garanayn, oo markaa iyaga uu laga yaabo inuu xidhiidh la leeyahay, uu leeyahay meeshaba igu ilaaliyo, soo dhawaada, halay dugsadiyey. Markaa Muuse la shaqaynta iyo saaxiibtinimada Puntland kala dhaxaysa, Muuse wax dugsaduu doonayaa, iyaguna waxay doonayaan waxay dugsadaan oo kusii durkaan. Markaa isla shaqayn way ka dhaxaysaa iyagiyo Muuse. Taa intaasaan ku dhaafaya, ku dhiiran kusii badan maayo, waayo Khaatubana waan aqaanaa, waa ehelkii, Muusena waa aqaanaa, waa ehelkii. Markaa iyada kusii durki maayo. Waxaan ku sheegayaa unaan kusii xagga soodimaha la isku dilayo. Horta Ceeri Gaabo ragga jooga ee ka taliya, rag loo gelayo iyo rag la omamaynayo toonna maaha. Laakiin waxaan uga digayaa nimankiina ayada TikToka joogo, raggaa Ceerigaabo jooga iyo dadkaa maatada ee la jooga, ha ku dirina, ha ku dirina. Nimankaa Muuse Ismaaciil waa 40,000 oo aan wax iska waabin karaa jirin, magaalada iyagaa haysta, ha ku dirina. Ragna waa ku dul ilaaliyaa. Marka waxaan idin leeyahay, dadka ay maamulaan ee la jooga ee la nool.
Marka dadka la nool ma shacabba, ma dad mariya calasoo aan waxba iska celin karayn oo dee maatiya la nool? Markaa saasaad leedahay
Ha, waa maato nimankan, niman waa askar magaalada iyagaa haysto ku wareegsan.
Haye.
Wax ay soo galaan unbaa soo geli karaa, waxa ka bixi karaa baa ka bixi karaa. Waa markay runtee ka doonayna.
Waa Libaaxow, markaa Qorlugud way iska soo geli karaan, Ceergaabana waad xayeysiinaysaa, Qorlugudna waxaad leedahay
Qorlugud baa timi. War Qorilugud horaa loo soo geli lahaa. Qorilugud anugu Kalshaale iyo Meegaagli iyo Shangeed intaba geel baan ku xareeyey, intaba aan Buuhoodle intaan kasoo waraabiyey barkadihii ilma xina xiiri intaan kasoo waraabiyey ku xareeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Qorilugud wax soo gelayaa ma jiraan haddii ummadiba timaado oo isugu timaado. Waxaan yaryare lagooda baabuurta yare qoryuhu saaran yihiin, cid walba way waalaan. Dugsigaa yare Soomaaliya low maaga Soomaaliya laga helayo ayaa wada. Soomaaliyana gacan bay kula jirtaa. Meelay Soomaaliya Somaliland ka soo gashana way doonaysay, waanay heshay, waa laamiga. Hore ugumay soo gelina. Dee Muuse iyo maamulkiisa oo odhanaya maxaa inoo soo kordhay, laakiin aan khibrad military iyo khibrad sirdoon iyo khibrad difaac midna lahayn, nin miskiinoo diyaaradaha duulduulin jiray ah ayaa ku soo daayay.
Muuse Muuse hadduu ku soo baxo doorashada, ma hambalyeynaysaa?
Abti, Isagoo aan kaaga baxay, waan kaaga baxay. Markaad hadlaysaa ma jecel in laga dhex galo, nina kama dhex galo. Marka waxa weeye, haddii ay joogsan waayaan oo ay nimankaas madow soo docadoceeyaan, yacni dee waxay ka dhacaya Ilaahay kala raacsho, laannu ehlo qeyb ma ihiyo, qof islaamaan ahay oo odhan maayo annagaa ugiimayna. Laakiin taariikhda baa la raacayaa, history iyo waxyaalo loojigaa la raacaya. Anuu nin faranjooga baana haye iyo gowla laala dega iyo bililiig xabadaan soo ridaa la yaqaana, wax kale iska daayo.
Waxay tii islaantii sidaan u tukadaan aqaanaa, xabadda aan soo riday garanayaan. Marka odhan maaya saasaan yeelayaa, laakiin intay soo duulaan Dhulbahanti Qululugud ma oomamayn karaan. Waa dee waa haddii malag, laakiin horey u dhici jirto kolley abtiyaladeen waxbaa qaada, saasabaa dadka galo, tiis iyaad bareynoogeen oo tuwa horeynoogeen oo waxbaa dhici kara. Midda kale sax colaadeed ba iska jira sanadka, qolo walba ha ahaade, ama annaga ha ahaado, ama iyaga ha ahaado, ama Soomaali weyn ha ahaado, ama Cabudwaaq ama gobolada dhexe. Sanadka waa sahii oo ay dhalinyaro badan baa kacday, 20 jir ilaa 25 jir ilaa 30 jir ilaa 35 jir baa u baahan inay dhintaan, dhiig faraha geliyaan, madaxa rasaas lagala dhaco.
Haye.
Marka dhalinyara kacday qasab. Markaa waxaa dhalinyaradan bilaa shaqada ah ee bilaa haddii bilaa taargetka inay dhintaan oo qoryo qaataan oo isdilaan waa qasab.
Dhalinyaradu laakiin inay dhintaan ma diyaar bay
Marka kolley dagaal waa lama huraan, si kastaba ha u dhaco dagaal wuu dhacayaa. Markuu dhacana waxaa laga yaabaa in heshiis waaraa ka yimaado. Midda kale dadku haddaanay isdilin ismaba daayaanba, waayo dadku markay isku dhintaan in ninkii 10 lahaa saddex dhimato, afar dhaawac noqoto, mid dhaawaca dayo, mid halaa raaco, midna biyaha doono, odaygiiyo islaantuna geela ariga iyo riyaa kala raacaan bay nabadu dhalataa. Waayo waxaa jira isbid, ninku markuu 10 dhalo saddex waayo saddex dhaawac noqoto, lixdaas dhulka gasho, afar hadho, laba biyaha kala doontiyo dhaawaca, laba wax awrtiyo dhaanka, markaasay nabadu dhalanaysa. Laakiin weli caruurtiiba raggii baa kacay imika, 30 sannadood layskuma ruqaansan. Markaa Soomaaliduna 30kii sannadoodba saynu taariikhda loojiga ku hayno iyo histariga maguuraanka ah ee muddo inta badan soo jiray, 30kii sanaba in laysku durduriyo way dhacaysaa. Marka tan iyo 91kii way dhicin.
30kii sano waa mar baa la isgaagaadiya markaa waa gartay.
Marka dagaal wuu dhacayaa, laakiin siduu u dhacayo waa mid gacan alle ku jirta. Waxaan se ku talin lahaa reer walowba halkaaga joog iminkay namadaada.
Nabadda ma ku baaqaysaa? Nabadda ma ku baaqaysaa dad nin hor jeclaatay?
Maxaa tidhahday? Ku celi.
Nabadda ma ku baaqaysaa adigu, macnaha maadaama ay dadkan islaam yihiin meeshan isku
Anugu haddii aan ahay nin reer Bilidhiiga oo Ilaahay yaqaana dagaalkana
adigu meesha waxaa tiri hal la isdilo hal la kala adkaada baa tiri.
Anugu waxaan ku baaqi lahaa nin walowba iminka inankaagii kuu nool yahay, kuu shaqaynayaa, kula hadlayaa, xabad wejiga kaga dhacdaan marka qaadana waxba kuuma aha, faa'iidana ka gaari maysid, muslim muslim dilayaa tahay.
Intaas.
Waxaa inoogu wacan dagaalkii iyo isdilka waa dowlad la'aanta, hubka layna siinayo, labada dalee laynaga haysto, aakhirkaynu sida Kurdistaan ku dambaynayno iyo gacmaha meelaha fogfog ee laynaga hagaye aydaan garanayn dadkaa macawisaa guuta la isdilaya isdaaya.
War libaaxow, ninkan aqoonsi buu ku raadinayaa dagaalkan Qorolugude, aqoonsi buu ku raadinaya. Wuxuu taagan yahay ama waan noolaanayaa ama waan dhimanayaa oo risiqiisii baa ku xidhanba. War waa ti Garowe lalahaa magaalana siiya Puntland naamaahiya magaalo eeg, waxay dhaheen Puntland magaalo naamaahiya aan idiin soo celino markaan aqoonsiga helno.
Inaad intaa ka baxayda waan idinka baxayaa.
Wallaahi bilaahi cod baan dhegeystay oo garaad ku leeyahay xitaa amaah nagu siiya, marka aqoonsiga aanu helnay dastuurkaana la geliyo baanu idiin soo celinayna. Dadka heerkaa gaadhay baa naftu hayso leeyahay meesha aqoonsi bay ku raadinayaan.
Waraada muud galmayga nin baa watee niyo waa
Yar baan idinka baxayaaye, idinka baxayaa. Garaadadana ha caayina, innagana yaan layna caayin, isna caayina, kalana xishooda. Laakiin dantu waxay inoogu jirtaa walaaltinimadiiyo wada deganaanshaha sida aan Yurub. War anigoo Faransiiska ka soo qaaday xadiid baa shidaalkii ogaankaarkii iga lumay.